بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، سطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأبرار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، wuxuu inoogu joogay aayadda 93 suuratu Naxl. Suuratu Naxli 93 ayaa laga bilaabayaa. Macnaha waxa aynu halkaa hore kusoo aragnay, haddii aad dib u jalleecdo aayadaha, Ilaahay oo soo xusay subxaanahu wa tacaala ballanta, shayga cahdiga iyo ballanta la idhaahdo, oofinteeda iyo dhammaystirkeeda inay hormuud ka noqdaan dadka muslimiinta ahi. Walaa iimaana liman laa amaana lah aw liman laa amaanata lah. Wax qofku haddii aanu ammaano iyo ballan lahaynna, iimaankiisibaa qoomana ma dhaawacan. Marka xataa maca alcaduwi, cadowga xataa marka had iyo jeer la ishayo laftiisa ballanta lala dhigto waa in la tixgeliyo. Mucaawiya, Allaha ka raali noqdo, waa kii horkacayay dagaaladii Romanka nimankii la odhanayay ama reer Ruum, boqortooyooyinkii gaalada ee kiristanka ee waqooyiga lagula dagaalamayay. Wuxuu isku dayay ballan u taalay madaxa reer Ruum oo soo dhowaatay daraaddeed ayuu colkii hore u kaxeeyey. Waxa uu ku dhoweeyey nimankii ballanku dadka muslimiinta u yaallay gaalada ahaa agtoodu geeyey, iyadoo hadafkiisu uu yahay marka ballanku waa kan maalmaha soo socda dhammaanaya, ballanku markuu dhammaado in hoosta laga geliyo, la weeraro. Cumar ibnu Cutba, nin asxaabi oo la odhanayay ayaa Mucaawiye ayuu qabsaday. Markaasaa wuxu uhi: "Allahu akbar, wafaaun laa qadr." Mucaawiya meesha ma qabata taas, dhaqankii rasuulkana maaha sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa lagama maarmaana inaynu ballantii oofinno oo aynaan jebinin. Sidanaad waddaana waa u hoosgelin, nooc khiyaamo ah baa ku jira ka daabu. Ballantu waa inay noo dhammaataa sidaan anagu arkaya buui halkii aynu joognay markii hore innagoo joogna waa in ballankiiyo cahdigu dhammaadaa. Kadib markaa ama aan soo weerar gallo ama aan iska joogno. Mucaawiya arrintii wuu ku qancay. Ta'wiilkiisii hore uu qaatay inaanu ahayn mid habboon buu arkay. Colkii dib buu u celiyo, halkii baa laga soo weeraray. Saasay tarbiyada ugu qaateen asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim. Dadka muslimiintaana la doonaya ballankiiyo cahdiga inay ilaaliyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: "Walow shaaa Allaahu," rabbi hadduu doonayo, "la jacalakum," wuxuu idinka yeeli lahaa dad yahow, "ummatan waaxida," ummad keliya. "Walaakin yudilu," wuu luminayaa, "man yashaau," cidduu doono, "wayahdii man yashaa," cidduu doonana waa hanuuninayaa.
Walatus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa, camaa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen. Walaa tattakhiduu aymaanakum, dhaarihiinna ha ka dhiganina dad yahow, dakhalan baynakum, waxaa dhexdiinna isku khiyaamaysaan. Fatazilla, dabeed ay simbiriraxato, qadamun, gommad iyo addimada dadku, bacda hubuutihaa, intii uu xaqa ku sugmay gommadaasi kadib. Wataduuqu suu, markaa xumaan ba idin dhadhamin doontaan, bimaa sadadtum can sabiili illaah, jidka Ilaahay oo ka hor jeesateen darteed. Walakum cadaabun cadiim, ballan cadaab weyn baana markaa idinku dhici doona. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa, hamanan qaliila, adduunyo yar ha dhaafsanina iyo maslaxad. Innamaa cinda allaah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday, huwa khayrun lakum, wuu idiin fiican yahay, in kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan. Maa cindakum yanfad, dad iyo waxa agtiinna yaalla adduunye ahi u dhammaanaya. Wamaa cinda Allaahi baaq, Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna waa daa'im ee jannada ah. Walanajziyanna, waannu abaal marin doonnaa, aladiina sabaruu, kuwii sabray ee dhibaatooyinka kala duwan ku sabray, ajrahum, ajrigoodii, abaalkoodii baanu siin doonaa, biaxsani maa shay kiisii wanaagsanaa baanu ku abaalin, kaanuu yacmaluuna, ay ahaayeen kuwa sameeya. Kiisii xumaana waa laga dhaafay. Sidaasaa Ilaahay ummaddiisa ula hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Marka u horreeyaba waxaa halkan Ilaahay uu tilmaamay dabiicadda basharka inay tahay inay sidan isu khilaafsanaadaan. Dabiicadda bani aadamka iyo dabiicadda basharka, xikmaddii Ilaahay waxay keentay inay iskhilaafaan oo qaybina ay noqoto naarta kuwa isu diyaariya, qaybina jannada, iyagoo faraaraha halkan ka sii yeelanaya oo camalka ku kala tegaya. Ilaahay hadduu doonayo ummad keliyu ka dhigi lahaa, gebigooduba waxay noqon lahaayeen malaa'igta oo kale hadduu Ilaahay doonayo, laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid ku bayaaminayay, haddii aydaan dembaabaynin oo dadkan gafaya aanay jirin caalamka, intuu Ilaahay khalqigan meesha ka saaro ayuu keeni lahaa qaar dembaaba, towbad keena, wuu dembi dhaafo, waayo Ilaahay waa ghafuur, waa raxiim. Marka sifooyinkiisaasi ciday ku tacalluqaan oo ay xaqiijiyaan waa in la helaa. Xikmaddiisaasay noqotay. Cidduu doonuu hanuuniyaa, cidduu doonana waa halleeya. Horaynu taa usoo sharaxnay, iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa horaynu usoo sharaxnay. Wixii xun Ilaahay ma doono, laakiin wax wal oo dhici doona caalamka, xumo iyo samaba, dee wuu sii qoray, waanuu sii qadaray, waxna kama hoos baxayaan. Oo cid waliba waxay samaynaysa wax weydaaranaya Ilaahay ma jira subxaanahu wa tacaala. Waxaa Rabbuna uu tilmaamayaa meeshan in la iskaga hadhayn oo qof waliba intuu wixii uu doono sameeyo, dabeedna inuu dhinto ciiddu cunto, arrinkiisuna intaa uu ku dhammaado lagama yaabo. Dib baa la isugu soo noqonaya. Rikoodh baa jira, qoraal baa jira, kitaab baa lasoo kala bixinayaa, miisaan baa la dhigayaa, markhaatiyaa imanaya, qofkii waa la qancinayaa. Ka waran wixii aad samaysay? Wala tus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Saa daraaddeed bay habboontahay maantaynu fursadda haysanaaye intaan su'aashan imanin inaad adigu isa su'aasho. Cumar binu Khadaab maqaaladiisii xigmadda ahayd xusuus: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War bal naftiinna xisaabiya intaanu Ilahay idin xisaabinin. Naftiinna xisaabiya. Haddii waa laga maarmaan, haddii qofku uu naftiisa xisaabiyo, waxa dhici doonta inuu tudhaalo yeesho, inuu naftiisa u tudho, inuu aakhiradiisa u tudho, inuu ilaaliyo camalkiisa. Haddii xisaabiba timaadaba, waxaa la ogsoon yahay adduunyada qofka xisaabtama ama sharkadda xisaabtanta wixeedana xisaab ku wada, khasaaro wuu ku yaraadaa. Hadday khasaarayaanna way ogyihin oo way u badheedhaan. Laakiin dadka had iyo jeer aan xisaabtamin, khasaaro wuu ku bataa. Waxa ugu badan ee baac mushtarigu uu ku dadaalaa waxa weeye in xisaabta aad loo ilaaliyo. Waxaasoo dhan isweydaaranaya aqoon tijaaradda loo baranaya waa in khasaaraha la iska ilaaliyo. Maa baaluk adduunyadii baad sidaa ugu dadaashee, aakhirana maxaad u malaynaysa iyo waxaad Ilaahay la hortegaysa subxaanahu wa tacaala? Miyaanay habboonayn waxaad ku fashilmaysana inaad dhankaa iska dhigto, waxaad ku guulaysanaysa Ilaahay kaga raali noqonayana inaad kororsato oad kor u qaaddo camalkiisa? Walaa tusalunna camaa kuntum tacmaluun. Alkayisu man daana nafsah Wa camila lima bacda almowt. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay qofka fariidka ahi waa qofka naftiisa xisaabiya ee isagu xisaab u soo dhiga habeenkii marka uu seexanayo, wakhti siiya bal uu ku xisaabtamo intaanu lugta taagin, aanu iska gaminuun. Wakhti siiya 12 saacadooda ku dhaafay tolow, maxaa khayr ahaa, maxaa sashar ahaa, maxaa adduunyo, maxaa aakhiro, maxaa u baahan inaad saxdo? Waa arrin u baahan. Wa camila lima bacda almowt, geerida dabadeed marka la dhintana waxa iman doona u camalfala. Iyadoo taasi runtii ay tilmaamayso ummaduhu camalada ay ku kala baxayaan ballantan inaynay ka mid tahay, haddana ballantiibaa Ilaahay dib ugu noqday. Ummadduu la hadlaya Ilaahay, gaar ahaan kuwa isaga ka tala qaatay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu uhi walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Dhaarta ha ka dhiganina dhaarihiinna oo ballamihii ah, ile ballantii dhaaraa la raacinayaa, wax aa isku khiyaamaysaan oo markay isu dhaaranaysaan ama ballan wada gelaysaan, arrintu waa inaanay noqonin in la iskaga faa'iidaysto oo la isku khiyaameeyo. Natiijada ka soo baxaysaa waxa weeye cahdiga iyo ballanta iyo dhaarta haddii la isku khiyaameeyo, fatazilla qadamun bacda hubuutiha, addimadii baa simbirraxanaya intii ay adkaayeen kadib. Sidaa weyn baa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanah, ummaddu markay xaqa ku toosan tahay waa minjabir, addimadeedu way adagyihiin, way adagyihiinoo way toosan yihiin. Marka uu qofku xaqa ka baydhana wuxuu ka dhigan yahay qof dhiidhigaa marayo simbirraxda oo afgembi u dhacay ayuu ka dhigan yahay. Waaya, fatazilla qadamun bacda hubuutiha, gomaddu intii ay addimadu xaqa ku sugnaayeen ee dadku ay toosnaayeen, ay diin iyo iimaan iyo mabda iyo ballan lahaayeen kadib ayaa qofkii uu ka dhacaya xaqi. Waxa ugu weyn ee ummadda agteeda iyo Ilaahay agtiisaba uu qofku kasbaa waxa weye misdaaqiyadiisa iyo shakhsiyadiisa. Macnaha inuu yeesho qofkani ama ummaddu ay yeelato shakhsiyad lagu talageli karo. Fataduuqu suu'a wa taduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illaah. Markaa waxaa dhici doona in xumaan dhadhamisaan jeesashadaa Ilaahay jidkiisa ka jeesateen iyo diintii iyo iimaankii, xumaan baa dhadhaminaysaan, markaa ciqaab baa idinku dhici doona. Maanta waxaynu naqaanaa waxa la yidhaahdo almasaalix adduwaliya. Masaalixda duwaligae la sheegayaa waxa weeye dowladdaasi maslaxaddeeda un inay ilaashato, mabda'eeda iyo mabda' kale oo la ilaalinayo oo markaa loo tudhayaa ma jiro. Laakiin maslaxadda marka laga warramayo, maslaxadda waxaa loo marayaa waddooyin badan oo xaraama. Hadday keenaysa ballantaa in la jabiyo oo cid walba la isa seego oo dhaartii laga baxo, waa la jabinayaa. Masaalix maslaxa ayaa lagu leeyahay, waa maslaxa alqawmiya, waa maslaxatu dawla, waa maslaxatu alxisbi. Maslaxa halkii mabda'a ummadaha aan diinta lahayn maslaxad baa u gashay. Marka nafsa shay waa kaa Ilahay halkaasoo tilmaamaya, walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaafan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Halkaa waxaynu soo marnay ballanta ha u jabinina inay ummadi ummad ka badan tahay daraaddeed. Wallaahi kuwaasaa xoog iyo xoololeh, kuwaasaa laga xadhig xidhan karaya, ballantii qolada aan kaga baxno kuwanan raacno. Arrintu markay caynkaa noqoto waa iimaan la'aan, waa ayaan darro. Marka taasaa Ilaahay uu ka digaya. Natiijada laga dhaxlayaana waxa weeye ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Walakum cadaabun cadiim. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliilan. Ballanta Ilaahayna dhaaraha iyo cahdiga Ilaahayna ha siisanina hamanan qaliilan, lacag yar. Talow ka waran lacag badan? Lacag badan ma la siisan karaa? Laa. Laakiin nasku inta faraha badan wuxuu lacag yar u tilmaamaa wax kastoo diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo qiyamka wanaagsane toosan la dhaafsanayo. Ilahay idankii muu adduunyada muggeed ahaado wuu yaryahay uun. Marka inta faraha badan waa qayd iyo sifo culammada Carabiya ay yidhaahdaan laa mafhuuma lahu, macnaa shay laga hoos fahmaya Oo mafhuumkiisa la qaadanaya ma jiro. Lacag yar waaba yar tahayba wixii la barbar keenay Ilaahay diintiisa iyo ballankiisa. Marka qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qofku talagal leh, inuu yahay qof meel loogu soo hagaago, meeshaa ku nool, meeshaa ku dhimanaya, warkiisu cad yahay, isku kalsoon. Taasaa Ilahay u tiri. Guud ahaanba talow miisaankeebuu leeyahay? Innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Innamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday baa idiin khayr badan haddaa garanaysa. Qofku hadduu diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo cahdiga alla ilaaliyo, halkaa waxa aad ka fahamtay Ilaahay agtiisa inuu wax weyn ku leeyahay. Wuxuu ka nabadgalay cadaabkii weynaa, wuxuu ku leeyahay janno weyn. Talow miisaankeebuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxa yaallaan? Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Alla halkan waxaa ku haysaa yanfad, wuu dhammaanaya. Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna waa daa'im. Labadaa eray ayuu Qur-aanku ku soo koobay isbarbardhigga uu ku sameeyey nicmada adduunyada lagu hayo iyo nicmada aakhiro. Labadaa eraybaa, labadaa jumlo ayaa kaaga filaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Intaasunbaad barbar nicmo waloo adduunyada ku soo marta oo adigu aad hesho ama ummadi ay hesho ama kaa yaabisa, labadan eray unu bandhig: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Bal dadku waxay helaan sida uu dhan yahay, talow miyuu waaraa, talow miyuu joogaa? Inkastaba ummaddaasi ha jeclaata ama qofkaasi ha jeclaada wuxuu hela u kordhae, laakiin wuu dhammaan, waa hubaal. Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna waa daa'im. Naskaasi wuxuu ku fahamsiinayaa marar badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo wax la bixiyey ama wax khayrahood samaysay inuu ka wen yahay intaasoo shay uu ka wen yahay, leannahu shaygan wakhtiba ma leh, nihaayadba ma leh. Shaygan adduunyaduna intuu doonaba ha weynaadee waabuu dhammaanayaa. Labadaas iminka haddii qofka la idhaahdo ma hal bar baa wax lagu siiyaa, hal bar baa lagu kaaliyaa, lagu saacidaa hebelow, mise mushahar baa lagu qoraa weligaaba? Cid wal oo caqli leh waxay odhanaysaa, wallaahi kaa markaahi wax badan iga fujin maayee, waxaa ku talagal kale ee aan ku xisaabtamayo kaasuna lai qoro. Cid waloo caqli leh baa saasay odhanaysa, kaasaa meel iskaga gufaynaya un ku talageli karayaae, kaa ha lai qoro biilkaa. Marka halkaa jannada waxa lagu hayaa noocuu doonayaba ha ahaadee waa wax taya leh, waa wax tiro leh, waa wax daa'ima. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwa sabra waxaanu ku abaalinaynaa ajrigoodii, waxaanu ku abaalinaynaa waxay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa buu Ilahay. Bushaaradaasuu haystaa. Nasku muu tilmaamin waxa lagu sabrayo. Talo waxaa lagu sabrayaa muxuu yahay? Walanajziyanna aladiina sabaruu, kuwa sabray waanu abaalinaynaa uun. Maxay ku sabreen? Waxaynu soo aragnay takaaliif iyo arrimo culculus oo cahdiga iyo miithaaqa iyo ballantuu ka mid ahaa, ummaddu shisheeyaha la gelayso, ummaddu Ilaahay la gelayso, ummaddu dhexdeeda gelayso. Cahdiga cajiibka ah ee sharciga Ilaahay uu kaga qaaday ilaalintiisu sabir bay u baahantay. Marar badan ayuu ku adkaadaa cahdigaasi nafta iyo ummadda, ilaalintiisu iyo tixgelintiisu sabir bay u baahan yihin. Macnaha camalkii diinta lagu camalfalaya sabir buu u baahan yahay. Xaaraanta ka tegiddeedii sabir bay u baahantay. Mashaakilkii ummadda kaga imanaya shisheeyaha sabir buu u baahan yahay. Mashaakilka aafaadka dabiiciga ah ee dadka ku imanaya sabir bay u baahan yihin. Macnaha nolosha ama sirta nolosha waxa qofka fahamsiiya ama ummadda inuu sabir yeesho. Axsan wuu ka macno dheeryahay ama wuu ka sii xeel dheeryahay saad fahmi karaysa. Xasan, axsan waa shayga aadka u wanaagga badan, kaasumaan ula diyaarahay baa Ilahay wy. Shaygii xasanka ahaa ee wanaagsanaa waa lasii dhaafiyo, ka sii wanaagga badan ayaa lagu abaalinaya. Kii xumaana mee Ilaahay baa ka dhaafay subxaana wa tacaala. Man camila saalixan, qofka wanaag sameeya, min dakarin lab aw unthaa ama dhadig, wa huwa mu'minun, isagoo Ilaahay rumaysan, falanuxiyannahu, waxaanu noolayn doonaa, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum, abaalkoodiina waanu ku abaalin, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen kiisii wanaagsanaa ugu wanaagga badnaa baanu ku abaalmarinaynaa. Fa idaa qara'ta alqur'aan, kolkaad qur'aanka akhrido, fastacid billaah, Ilaahay ka dayro, Ilaahay ka dayro, ka magangal. Fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim, shaydaanka malcuunka ah.
Fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Innahu laysa lahu sultaan. Innahu arrinku waxa weeye laysa lahu uma sugnaanin sultaanun awoodi cala aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa awood kumale shaydaanku, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana tala saaranayay. Innamaa sultaanuhu awooddiisu shaydaanka cala aladiina kuwii bay dul saarantay yatawallawna xigtada ka dhigta. Waaladiina kuwii bay awooddiisu shaydaanka dul saarantay oo uu ku guulaystay, hum iyagu bihi mushrikuun, Ilaahay u shariig yeelaya, shaydaanka la caabudaya. Waaya, waxaa halkaa hore aynu ku soo aragnay in fara badan dadku dee inay ballamaha jebinayaan, Ilaahayna uu ka dardaaray subxaanahu wa tacaala. Talow inay dadku ballamaha jebiyaan ee mabaadida ka tagaan maxaa keena? Iyagoo maslaxad xaqiijinaya oo baadi doonaya, taasaa keenta. Iyagoo nolol wanaagsan doonaya, iyagoo khayr iyo horumar doonaya, taasaa keenta. Waxaa haddaba Ilaahay uu halkan ku xusayaa nolol wanaagsan maxaa la idhahdaa? Nolol wanaagsani waa ta noocee? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsani ma in la dhamo oo la dhergo oo la dhaqdaabaa talow, mise waa in la cuno oo la cabo la cayilo, mise waa in wax adduunyo fara badan la jamciyo? Talow noloshu waa tee? Haddii la yidhaahdo dadka sharxa nolosha wanaagsani waxa ay tahay iyo mustaqbalkaoo in badan ay ku dhololaan oo ay sheegsheegaan, dadku waxay ku siinayaan jawaabo aad u kala duwanoo intooda badani ay hoosta ka maran tahay ayay ku siinayaan. Wallaahi dee waa inuu qofku kan helo oo sidan yidhaa oo saas yidhaa, wax yaroo meel yaroo soka ah. Nolosha wanaagsan, alxayaatu tayiba walxayaatu saciida, marka ay sharxayeen culimada islaamka waxay qaarkood ku sheegeen ama ay ku fasireen tafaasiir kala duwan. Walxayaatu tayiba tashmalu wujuuha araaxa min ayi jihatin kaanat. Ibnu Cabbaas oo kale waxa uu ku fasiray birisqi alxalaali ayib, arsaaqadda xalaasha ah ee wanaagsan, oo iskeedaba hadduu qofku Ilaahay arsaaqad wan asiiyo oo dabeetana arsaaqadaasi ay u hagaagto, adduunyadiibaa u hagaagaysa, aakhiraa u hagaagaya, ubadkaa u hagaagaya, ducadaa u hagaagaysa, macnaha wixiisaa tayo yeelanaya. Cali bnu Abi Taalib waxa uu ku fasiray bilqanaaca, qofku inuu qanaacad yeesho. Qanaacadda macnaheedu waxa weeyaan inuu kaaftoomo, inuu noqdo qof waxuun deeqaan. Mar kale Ibnu Cabbaas waxa uu ku fasiraya innaha hiya sacaada, waa aakhirood ku guulaysato wanaaggeeda. Wa qaala Alxasan wamujaahid waqataata laa yatiibu liaxadin xayaa ilaa fi ljanna, waa qofku janno uu helo. Cumuuman wasaxiixu ana alxayaata ayiba tashmalu hada kullah, khayr adduunye iyo mid aakhiraba waa koobsanaysaa nolosha wanaagsan. Laakiin waxa dhab ah sidaa Ilaahay uu tilmaamay nolosha wanaagsani inay tahay ta ka soo burqanaysa iimaan iyo islaamnimo iyo raalli noqosho Ilaahay iyo qofka oo Ilaahiisa ku qanca. Dadku way kala duwan yihiinoo qofna wuu han yar yahay oo waxa deeqa adduunyo iyo cid kale, qofna waa han weyn yahayoo waxay culamaau suluuk isla waafaqsan yihiin dadka ugu han weyn inuu yihiin qofka aanu deeqin Ilaahay wax ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raalli noqoshihiisa iyo Ilaahay oo khayrkiisa uu helo inuu qofka taasi un ay qancinayso. Jacaylka Ilaahay raalli noqoshihiisu qofka uu qanciyo, kaasaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof han weyn duuna Allah. Wax Ilaahay ka sokeeya qofka uu qancinayaana waa han yaryahay. Marka alxayaatu tayiba sidaa kala duduwanee culimmadu ay fasireen marka laysu geeyo, waxa weeye qofka diin leh ee iimaan leh ee qanaacad leh ee qiyam iyo akhlaaq leh, qofkaasaa noloshaa wanaagsan helaya. Wailaa haddaynaan saa odhanin, nolosha adduunyada lagu haya markaanay diin iyo iimaan lahayn, markaanay qaanacaad lahayn, dee waynu aragnaa waxa ka soo baxa. Qofkii oo dheragsan, ummaddii oo dheragsan ayaa waxaa ku badanaya waxa la yidhaahdo isdilka iyo intixaarka ayaa shaqo laga dhiganaya. Ummadaha gaalada marka tirakoobka lagu samaynayo dadka isdila waa wax uu qofku isleeyahy malaha halkan kamaba suurowdaba, tiro cajiib oo aanu fili karayn. Ummaddu iyagoo haysta lacagti oo haysta daarihii dhaadheeraa oo haysta dahabkii iyo dollarkii, Iyo raashinkii la cunaya, wixii dadku ay baadi doonayeen oo dhan iyagoo haysta ayaa markaanan diin iyo iimaan lahayn, noloshan macaanee dhadhanka leh dayibka ahi ay ka maqanta. Kaasaa waxa xataa ku adkaaday inay farxaan, waxaana ku adkaaday inay qoslaan. Kolka ay arkaan dad qoslayana waxay leeyihin tolow maxay heleen, waa kuwan qoslee farxaye, tolow maxaa u soo kordhay. Waxay gaadhaan in loo diyaariyo barnaamijyo dadku ay ku farxaan oo qalaqa iyo warwarkiiyo diiqa haysta bal marunay ka nastaan oo lagaga qosliyo ayaa dadka loo raadiyaa. Marka xaqiiqatan waxaa inoo sii fasiraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisi. Adduunyo ma ahayn wax adduunyo barnaamijka ugu jira oo ay isku hawli jireen jamcinteeda iyo ururinteeda may jirin. Haddana wufuuddoodii baxay ee doonayay dadka inay diiqan adduunyada ka saaraan, waxaa ka mid ahaa wafdigii u baxay bariga adduunyada ee xoraynayay boqortooyadii la odhan jiray reer Faaris. Ribciriy ibnu Caamir asxaabigii la odhan jiray baa maqaaladiisii aad xusuusantay. Ninkii reer Faaris madaxda ka ahaa buu u tegay oo wuxuu leeyahay, war waxaan u soconaa linukhrija annaasa min diiqi dunya ilaa sicatiha. Waar iskagamaanaan kaa imaninuna waxaanu kuugu nimi inaannu kaa saarna adduunyada cidhiidhigeeda oo aanu waasiceeda kuu saarno. Markuu caynkaa leeyahay isagu waa nin waran yarna sita iyo gaashaan, laba haylo oo jeexjeexanna isxidhan. Ninkanuu leeyahay cidhiidhiga adduunyadan kaa saarayaana waa nin yudhiru abhata almulk, boqortinima hadday haybaduun leedahay muujinayo oo sariir dheeroo dahabana fuushan, taaj weyn oo dahabina saaran yahay, intaasoo furaashoo xariirihina ay goglan yihiin, intaasoo nin oo brotokolaadka ilaalinayaana hareerihiisa ay taagtaagan yihiin sida bahalkan toyga la yidhaahdo, intaasoo meelood taftiishu jiro oo lagu soo baadhaya cidda u imanaysa. Nin intaasoo haybada muujinaya ayaa waxa uu leeyahay cidhiidhiga adduunyadan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa wuscigeeda. Waa run, cidhiidhiga adduunyadu waa imaanla'aantaasu. Alaabtuu doonaya ha xidho qofku, laydhku doonayana ha isku shido, wuxuu doonayana ha cuno, waa xaqiiqo jirta wey. Waaya, falanuxiyanahu xayaatan tayiba, diin iyo iimaan baa laga baadi doonaa, iyo dhaqan wanaagsan iyo camal saalix, Ilaahay iyo rasuulkiisoo laga tala qaato. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midkuu doonaya haade qofka camal saalixa. Camal saalixa waxaa la yidhaha kuu Ilaahay kufaruu ka raaliyey, qofka sameeya isagoo iimaana leh, iimaan iyo camal saalixa. Qofka labadaa isku darsadaa nolol wanaagsan u yaboohay, kii kalena waa nolol cidhiidhiya. Weligiiba ha isku daya inuu isagu ka saaro noloshaa cidhiidhiga, inuu iska saaro. Marka istaraatiijiyadda aynu ummaduhu leeyihiin ayaa Ilaahay uu saxayaa inaanay ka qalloocnaanin, ay toosnaato. Markaynu doonayno nolol wanaagsan innagoo dad muslimiina oo dal islaam ah oo diin leh, markaynu doonayno nolol wanaagsan inaynu helno, islaamkuna cuqdad kama qaba adduunyada qofku inuu nolol wanaagsan helo, laakiin noloshaasi waa inaanay diin iyo iimaan waayinu. In adduunyo la dhaqdo iyo in xoolo badan la helay iyo in dal la dhisa iyo in wax la qurxiyo iyo waxoo dhan lama diidana, cuqdadna lagama qabo, laakiin waa inaanay labadan waayin, iimaan iyo islaamnimo miyir qabto hagaagsan. Hadday labadaa weydo, waxaad dhisayso oo dhammi raaxo yeelan maayo, wax raaxo laga gaari karaa ma jiro. Marka in sirta nolosha qalad laga fahmo ayaa Ilaahay uu diidayaa, yusaxixu mafaahiim annaas, dadka mafhuumkoodu rabbuna u saxaya subxaana wa tacaala. Waa inaanu qiyamkeenna iyo mabdeennana inagu dee qur-aankaynu ka qaadanayna. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Taa hore noloshaa wanaagsani waa adduunyada, abaalkoodiina aakhiro Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa waxay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, kiisii xumaana waa laga tuuray. Labadiiba saasay isugu barbar socdaan. Haddaba haddaad doonaysa sacaadata daarayn, diin baa laga dayaa, diinta islaamkaa laga dayaa. Haddaad doonaysa inaad hallowdana, dee waxaa la marayaa kuwa kale la yidhaahdo way ilbaxeen iyo waa adduunyada koobaad iyo way horu mareen iyo waxaa la dhuree faraha badan. Nolosha wanaagsan inay diin iyo imaantay iyadoo Ilaahay uu sii bayaaminayo asalkeediibaa uu kuu xusayo kitaabkiisa qur-aanka ah. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Aslu sacaada, aslu alxayaati ayiba, halka laga hele, laga hirqadee, laga soo qaato ee sirteeda laga helo nolosha wanaagsan ee ayibkaa waa qur-aanku ehel loo noqdo, si Ilaahayna ehel loogu noqdo. Markaad qur-aanka akhrida, Ilaahay ka dayro oo ka magan gal shaydaanka malcuunka ah. Shaydaanku ma ogola inaad Ilaahay ka ag dhawaato, inaad Ilaahay kitaabkiisa akhrido, inaad Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa iyo macnihiisa barato. Waxaa dhacaysa qofku marka uu Ilaahay kitaabkiisa u soo jeedsado ama ummaddu Ilaahay kitaabkiisa u soo jeedsato, shaydaanku durbaanadiisu bilaabayo, ama idaacad ha ka garaaco, Ama tiifi ha ka garaaco, ama qaar ha soo afuufo oo ha ka dhex hadlo. Shaydaanku durbaanadiisu bilaabaya, walqow fiihi baa ka dhacaysa. Marka shaydaanku la leeyahay ka dayro, Ilaahay ka magangal, kii libidhsanaa ee qarsoonaa wuu yahay, kaasi asal wuu yahay. Laakiin kuwo kale oo banii jinsina, inala jinsiya oo inala muuqaala oo isaguu soo kiraystay oo u raran ayaa jira iyaguna, oo inay nasiix yihiin kugu muujinaya, wax wanaagsan kuu sheegayaan. Halkaad Qur-aan ka qaadan lahayd, ka baran lahayd, kaga camal fal lahayd, kugu dhaqmi lahayd, ayuu badiillo kale wax kale kugu bedelaya iyo badeecad kaloo raqiisa. Ilaahay ka magan gal markaad Qur-aanka akhriyayso. Marka waa aadaabta Qur-aanka akhrintiisa waxaa ka mida alisticaada: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ama acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Asamiicu alcaliimna waa lagu dari karaa, laakiin sida badan acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa aadaabta qirada Qur-aanka. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin dee kol haddii Ilaahay uuna faray waaba faralba, ilaa amar baa dhacay. A'imo badanna waxay leeyihin amarku waa nadbi oo waa sunna uu noqon. Shaydaanka dadku wuu qaybsanya oo isuguma jiro awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka bay dadku u qaybsan yihiin. Cidda uu ku guulaysta had iyo jeer barnaamijkiisa rakiiskaa uu ku hirgeliyo iyo kuwa birfiniin ka hadha ee waxba uu ka guri waayo shaydaanku, Ilaahay wuu kala tilmaamay. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku awood kuma leh dadka iimaankii aqoonta leh. Innamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum waladiina hum bihi mushrikuun. Shaydaanku wuxuu awood ku leeyahay kuwa isaga ehelka ka dhigtay, iimaanlaawayaashana ah. Waaba labadaa sifaba. Kuwa hore waa aladiina aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, iimaan bay leeyihin, Ilaahayna way tala saarteenoo aqoontii u dheerayd bay heleen. Kuwan kalena waxa weeye tawallowna, isagay ehel ka dhigteen. Waaladiina hum bihi mushrikuun, Ilaahayna waxay u shariig yeelaan shaydaan bay barbargeliyeenoo iimaan ma leh. Suldaanku waa awooddii wey, macnaa cidda wax ka dhaadhicin karaya, wax marsiinayo, au kaxaysanayo, duufsanaya kuwaas. Dadka haddaba marka uu duufsado shaydaanku ehelkiisa ah, erayaa ka soo fula la yaab leh oo wax laga xishooda ah, oo ah inay Ilaahayna duraan, Qur-aankiisana duraan, qaraarka Ilaahay ka soo fulana cadaalad darre iyo xaqdarro ay ku tilmaamaan, Ilaahayna ay la garnaqsadaan. Waidaa badalnaa aayatan, markaannu aayad doorinna buu Ilaahay yidhi, makaana aayatin, aayad kale meesheed aanu soo dhigno, wallaahu aclam, iyadoo Ilaahayna uu aad u ogi badan yahay, bimaa yunazil, waxa uu soo dejinayo, qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen, innamaa anta muftar, Maxamedo adugu waxaa tahay mid been abuuranaya, bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badane cilmi ma leh. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, adoo kuwaa u jawaabaya, nazalahu ruuxu lqudus, waxaa soo dejiyey malagga Malakuljibriil la ydhaah Ruuxulqudus, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ayuu ka keenay, Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo dejiyey malagu. Waaya, bilxaqi buu ku soo dejiyey, xaq ayuu ku keenay, liyuthabbita, si uu u sugo, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wahudan, hanuun baa uu ku soo dejiyey Qur-aanka, waa hanuun, wa bushraa lilmuslimiin, bushaarana wuxuu u yahay muslimiinta. Walaqad naclamu, waanu ogaanaynaa buu Ilahay yidhi, dhabnimee waan ogahay buu Ilahay yidhi, annahum, gaaladu, yaquuluuna, inay odhanayaan, innamaa yucallimuhu Muxamed, waxa waxbaraya bashar, bani aadam baa waxbaraya. Waar bani aadam buu wax ka soo bartaa. Lisaanu ladii, kii luqadiisa, yulxiduuna ilayhi, ay u iilayaan ama u leexinayaan ama u nisbaynayaan nebiga, acjamiyun, waaba nin cajamiyoon carabba ahayn. Wa haadaa, qur'aankanina, lisaanun carabiyun, luqada carabeed buu ku yimi, mubiin, aadna waxbuu u caddaynaya, uu iftiiminaya, cajamba mid loo nisbeeya maaha. Nimankaasi sida aynu hore usoo tilmaannay, qofka shaydaankuu ka dhex hadlayo, qofka shaydaanka jawaabtiisa bixinaya iyo doodiisa, xishoodna ma laha, xayana ma laha. Idaa lam tastax fasnac maa shi't, wuxuu doonuu samaynayaa qofkaas. Marka Ilaahay kitaabkiisiiba wax ka sheegeenoo Marka had iyo jeer aayaad ay soo degaan xukum sheegaya qaar kale lagu bedelo, waa masaladii naskhiga. Macnaa qur-aan baa la nasakhay, qur-aan kale lagu soo bedelay. Xikmadda Ilaahay uu bedelayna de isagaa yaqaana, oo mar walba dadka wixii u dana, ila diinta waa maslaxaddii ummadda ayuu u soo dejinayaa, iyadoon Ilaahay taa loo sheegaynin. Ka horena uu ogyahay, ka dambuu ku soo bedelayna uu ogyahay, xikmaddana uu ogyahay, dadka uu abuuruu dantooda ogyahay, oonay ahayn Ilaahay iyo dadkiisa in la kala dhex galo. Ayaa waxay nebiga ku yidhaahdeen innamaa anta muftar, been baad abuuranaysaaye sidaa isumu weydweydaarteen hadduu run yahay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtii baa Ilaahay u laqimo, wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa malakul Jibriil baa soo dejiyo, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisuu ka soo dejiyo, xaq buu ku keenay. Xikmadduna waxa weeye liyuthabbita aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaasi u sugo. Qur-aanka waxaa ka helaa sugnaansho, waxaa ka hela deganaansho, waxa ku qanca, waxa daliishada, wuxuu xujo u yahay liyuthabbita aladiina aamanuu. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, adiga qalbigaagaanu ku sugayna. Qofkaasi ummaddana wuu ku sugi karayaa. Marka waxaa kaloo sii dheeraada hanuun, bushaaro ayuu yahay muslimiinta. Markay dadku doonayaan inay deganaansho helaan, hanuun helaan, shay ay ku bushaaraystaanoo naftooda qanciyo ka farxiyo ay helaan, waa haada alkitaab. Sidaasaa Ilaahay uu yidhi Nebi Maxamedow sidaa ku dheh. Malaggaasaa keenay, rasuulkiibuu u keenay Ilaahay. Waa amiin soo gaadhsiiye amiin kale, ammaanadii sidii ay Ilaahay kaga timid ummadda ku gaadhay. Dhexbaa loo fadhiistay iyo waxbaa isbedelay midna ma yaalo. Sidaasaa Rabbuna ugu jawaabay subxaana wa tacaala, waayo wixii shubha iyo madmadow ah in la suuliye oo dadkii lagu harowsan lahaa ama lagu dabarogi lahaa laga qanciya waa daruuri. Ilaahay saasuu uga jawaabay. Marka masalada naskhiga dee waxaynu ku soo marnay suuratu Albaqara dhexdeeda, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayaddaanu nasakhna buu Ilaahay, ama aanu ku ilowsiino, waxaanu keeni doonaa mid ka khayr badan ama iyadii la mid ah. Naskhigu xikmadda uu leeyahy baa halkaa ka muuqanaysa, iyadoo Ilaahay addoommaha u danaynayo, u dabcinayo inuu soo dejinayo. Waxa had iyo jeer qur-aanka iska soo dabadegaya iyo qur-aanka isnasakhayaba xikmadiisa iyo sirtiisa ay ka muuqanaysaa in addoommaha dejintooda uu ka qaybiyo, linuthabbita bihi fu'aadak iyo liyuthabbita aladiina aamanuu. Marar badan baa waxaa dhacaysa in Nebi Maxamed wax la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, in xukun markii hore la jideeyey su'aala laga keeno, istifsaar laga keeno oo laydhaa muxuu yahay waxaas. Dabeedna Ilaahay baa jawaabta kaba xil qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaasaa jawaabta Ilaahay uu bixinaya. In fara badan baad ku arkaysaa suuradaha sare, yas'aluunaka yas'aluunaka yas'aluunaka. Macnaha tani waxay tilmaamaysaa xayaata iyo nolol taxnayd oo Ilaahay uu toostoosinayo, tubta fiican si ay dadku maraan, qalloocii iyo hagardaamadii ay lahayd jaahiliyadduna laga jafayay oo laga jarayay. Waxaasoo dhammina waxay ka imanayeen aayaadka iska soo dabadegaya iyo aayaadka isnasakhaya ayay intaasoo dhammi ka imanaysa, toosinta Ilaahay ummaddan uu toosinayo. Laakiin dee kii jaahilkii taa ma garanayo. Way ka sii dareenoo waxay idhaahdeen walaqad naclamu annahum yaquuluuna innamaa yucallimuhu bashar. Waar Muxamed bani aadam baa bara, Ilaahay inuu baraha moodina, bani aadam baa bara. Marka waxay culamaau taariikh kutubahooda ku qorayaan ama siiradaba ku xusan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkuu marayay ama booqanayay ama dacwadaba gaadhsiinayay waxaa ka mid ahaa nin cajamiya la tilmaamay inuu qolyihii nasaarada ka mid ahaa, la tilmaamay inuu addoomihii carabta qaarkood ka mid ahaa, shaqaale ahaa, sida tumaalistoo kale uu ku shaqayn jiray. Marmar uu soo mari jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Magaciisa Jabri iyo Yaciish iyo ayaa lagu sheegay. Waxay idhaha ninkaa waa kaasoo wuu tego uu maraya, intanuu inagu akhriyayba isagaa usoo laqimaya oo ka soo qaadanaya. Kaa uu maray ee ahlu kitaabka ah kaasunbaa ku soo yidhi intan uu inoo sheegayo. Ilaan had iyo jeer gaaladu waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo dadka waxay u sameeyaan wixii ay odhan lahaayeen. Waa loo fikirayaa dadka, waxaa la odhanayaa maxaynu u dhiibnaa, maxaynu warbaahinta uga sii daynaa, maxaynu u xambaaraynaa, dhexdooda ha ku wareejiyeene. Ile qofku markaanu xishoonayn wax been abuuraduu samaynayaa dhib lama laha. Dabeetana taasaa ay dadka u dhiibeen, tiibaa la warwareejiyey, la warwareejiyey, innamaa yucallimuhu bashar.
Saasay yidhahdeen. Allana si kooban baabuu uga jawaabo, wuxuu yidhi: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Bal intaasuun eegabaa Ilaahay cuquusha dadka, ka mutacalimka iyo ka jaahilka, mid waliba uu ku qanci karaya, habartii odaygii inanka, mid waliba tilmaantaa Ilaahay wuu qaadan karaya, waanay qancinaysa. Kana yidhaahdeen nebigu wax soo baraa, beentooda intaasaaba idinkaga filane, bal u taga oo af carabi kula hadla, waa nin cajamiya. Waxaaba laga yaabaa jawaabaha uu intuu ku shaqaysto inuu jawaabaheeda uun dirqi ku garanayo. Bal hadda kanna eega, qur'aankanna eega, lisaanun carabiyun mubiin. Lisaan waa carabka, macnaa waa luqad carabiya oo cad ayuu ku yimi, waadixa, waxna caddaynaya. Bal qur-aanka hadda sidan u caddeeyay intaa faraleeg iyo ninkaa ay yidhaahdeen waxbuu soo baraa Maxamed, labadaa isbarbardhiga. Dabeetana cid kasta oo eegtay waxay tidhi: wallaahi labadan isma qabanayaan. Kuwii berigaa hore iska daayo, mar dhexdeeda toddobaatanayadii baan u malaynaya in ahayd, ayaa waxaa shiray nimankii la odhan jiray mustashriqiinta Ruusiya ama kuwan diinta kiristanka faafiyee Ruushka ahaa. Qur-aankay faalleeyeen, way isla eegeenoo daraasad bay ku sameeyeen. Waxay idhahdeen: horta ninka Maxamed la idhaahdo keligii muu samaynin, hadduu sameeyey laftigeedana ummad badan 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 buu kala shiray, waa erayo aad la isugu geeyey, nin keliya arrintani kama suurowdo. Taasay isla meel dhigeen. Waxa labaaday ku soo dareen, weliba carabtoo qura lagama keenine, wax badan ayaa ummadaha shisheeye ilbaxnimada lena iyo aqoontana laga soo qaaday kitaabkiisan iyo qur-aankiisa. Marka sidaasaa dad badani oo carab iyo cajamba leh ay isaga kaashadeen, sidaasay leeyihin. Almuhim, maxsuulka ka soo baxayaa waxa weeye uun inaanu nebigu samaynin calayhi salaatu wasalaam. Maxsuulka ka soo baxay iyagu qireen waxa weeye hadal nin qura ka soo yeedhay inaanu ahayn kitaabkani. Xaggay ula kaceena ibliisku u laqimayna waxa weeye waa hadal dad badan, waa hadal dowlado badan iyo ummado badan oo xadaarad leh ay iska kaashadeen, halkaasay mariyeen. Laakiin way sheegeen inaanu Maxamed keligii may ka soo fulin bayn culayska uu leeyahy. Mustashriqiintuna dee waa nimanka thaqaafada badan lahaa ee diinta u baran jiray si ay dadka ugu dabarogaan ayay u baran jireen. Ina aladiina kuwa buu Ilahay yidhi laa yuuminuuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuwaan rumaynan, laa yahdiihim allah, Ilaahay ma hanuuninayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Innamaa yaftarii waxa abuurta la yimaada alkadiba beenta aladiina laa yu'minuuna kuwaan rumaynaynin biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, wa ulaa'ika hum ulkaadibuun, kuwaasi waa beenaalayaal. Aayaddaasi halkaa horey la sii socotaa. Waxaa Rabbuna uu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala ayaan darrada weyn iyo guuldarrada weyn adduun iyo aakhiraba inay ka timaaddo iimaan la'aanta. Dadku waa laga yaabaa haddii la weydiiyo laydha war ayaan darrada weyne waa maxay, inay idhahdaan waa qofkoo dad iyo dunyaba waaya. Qaarkoodna ay ku idhahdaan waa qofkoo goblama. Qaarkoodna ay yidhahdaan waaba isagoo dollar iyo danaaniir iyo waaya oo faqiir noqda. Laakiin Ilahay wuxu uhi ina aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaah, kuwaan Ilaahay kitaabkiisa rumaysnayn, laa yahdiihim allaahu walahum cadaabun aliim. Waa dhan walba seeg baa laydhaa, dhan walba seeg. Ilaahay mana hanuuninaya, cadaabna way leeyihin. Taasaa halaag laydhaa, taasaa hoog laydhaa. Qofkan qur-aanka Ilaahay ka qatan, rumayntii uu rumayn lahaa, barashaduu baran lahaa, hogaamintuu hogaamin lahaa, ummadda Ilaahay aayaadkiisa ka qatay iyo xadhiggii isu xidhaya ummadaha iyo Ilaahay, kuwaasa ayaan darradaasi ay ku dhacday. Hadday nebiga yidhaahdeen innamaa anta muftarin, adaa abuurtay oo been sheegay oo Ilaahay ka been sheegay, hadday yidhaahdeen, jawaabta Ilaahay eg: innamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Innamaa tufiid alqasra waalxasr annisbi, macnaheedu waxa weeye warkii oo meel lagu soo koobay, been la soo abaabulay oo la soo qurxiyey, cidda u soo badheedha ee ka badheedhaysa iyadoon meel lagu soo gaban waa dadkaan iimaanka lahayn. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muuminkaa macsiyooyin kala duwan inay ka dhici karaan, laakiin aanu beenaalo ahayn. Qofka muuminka ahi beenaale maaha, leannahu iimaankiiyo beentiibaa iska hor imanaya.
Iimaankiisan buu qofku ayaa ka turjumaya inuu yahay qof runla ah. Marka waxa beenta la idhaahdo qofka mu'minkaa lama sahlana. Beentuna waxaad moodaa wakhtiyada dambe inay noqotay tuulkii lagu shaqo tegayeyba. Ayaan darrada dadkii ku dhacday iyo nuqsaanta. Maalin walba waxaa lagu weydiinaya, sheekh, waxaad ka warantaa haddii waxaa iyo waxaa magaca aan ku foojariga ah aan ku shaqo tago, magaca iyo magaca noocaas haddaan gabadhii ku dhoofiyo, magaca iyo magaca haddaan ku soo dejiyo, magaca haddaan ku shaqo tago. Waa wax gobonimo darro ahoo iska hor iyo daba imanayo oo gaal been loogu sheegayo oo islaam been lagu sheegayo oo dhibkiisa leh. Maxaa kalifaya waxaasoo dhan? Qofkaas inuu arsaaqad ku helo. Arsaaqaduna hadda waa intii Ilaahay uu qoray, ma dhaafayso. Inkastaba digdiglee oo xoog u carar, haddama dhaafi karayso. Marka Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Been waxa abuurta oo soo abaabula iimaan laawe. Ilahay iimaanka noo sug. Iimaanku hadduu kaa qoonmo, xadhi ku xidhayaa ma jiro, dhagax laguu dhigayo oo kasta waad ka soo dulboodaysa. Lidaalik baa had iyo jeer mas-uuliyadaha iyo maamulada iyo markhaatiyada, wax kasta oo muhiima, islaamku waxa uu ku xisaabtamaa iimaanka qofka. Iimaanka qofka lagu xisaabtama. Haddii mas-uul laga dhigay, iimaankiisu intuu yahay. Haddii markhaati laga dhigay, iimaankiisu waa caynkee. Hadduu maal loo dhiibanaya, iimaankiisu waa cayn. Qofka iimaan baa ka ahayn kara, iimaan baa keeni kara qofku inuu run sheego. Ilaahayna sidaasuu yihi subxaana wa tacaala: been waxa adeegsada, soo abaabula dadkaan iimaanka lahayn. Marka beentu wax sahlan maaha. Sida runta, runtana waa la bartaa, beentana waa la bartaa. Haddaad runta ku dadaashood ku dadaashood ku dadaasho, yuktabuk cinda Allaahi sidiiqa, Ilaahay agtiisa runlaa lagu qoraya. Haddaad beenta iskaga yar celcelisood sii wado waddada weyn kugu ridana, Ilaahay agtiisa beenaaluu ku qormaya qof, siduu nabigu xadiidka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma kari karno, awoodna uma hayno maalinta qiyaama marka kitaabka lasoo kala bixiyo in far waaweyn ay kaga soo baxdo qofka hebelkii beenaalaha ahaa. Taasi waa wax aad iyo aad u khatar badan oo aynaanu adkaysan karaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war Ilaahay ka cabsada oo dadka runlayaasha ah ka agdhowaada, run sheega. Man kafara billaah, qofka Ilaahay ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, intii uu mu'min noqday kadib, ilaa man mid mooyaane ukriha la dirqiyey, wa qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun biliimaan, iimaanka uu ku xasiloon yahay, kaa mooyaane. Walaakin man qofka sharaxa u fura ee u ballaadhiya bilkufri gaalnimada sadran laabta u ballaadhiya ee u sii daaya, fa calayhim dadka noocaas qadabun min Allah, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun min Allah, cadho Ilaahay ka xaggiisa ka timo weyn baa dusha ka saaran. Walahum cadaabun cadiim, cadaab aad u weynna way leeyihin. Daalika cadaabkaasi wuxuu ugu dhacay biannahum iyagu istaxabbuu waxay doorteenay jeclaysteen alxayaata addunya, noloshan adduunyada, cala alaakhira, aakhiray ka doorteen. Wa ana Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah Ilaahay ma hanuuninayo. Ulaa'ika kuwaasi iimaanla'aantu ay ku dhacday aladiina kuwii weeye dabaca allaahu calaa quluubihim, qalbigooda Ilaahay uu malaasay, daboolay, wa samcihim maqalkoodiina wuu daboolay, wa absaarihim indhahoodiina dembuu ka dhigay. Wa ulaa'ika kuwaasi humulghaafiluun, waa kuwa ka dhacsan nolosha iyo xikmaddeedaba. Laa jarama waxa dhab ah annahum iyagu fi laakhirati, aakhira marka la tago, hum iyagoo keliya alakhsaruun, alkhaasiruuna waa kuwa guuldaraystay, alkhaasiruun waa kuwa guuldaraystay. Iimaan la'aantii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu ka sii warramayoo iimaan la'aantii iyo kufrigu Ilaahay agtiisa inaan ahayn wax sahlan ama wax lagu dheeldheeli karo ama tallaabo fudud loo qaadi karo, laakiin ay tahay khatar, ay tahay cudur dilaaya oo aan laga soo waaqsanayn qofka iimaan la'aani ay ku dhacdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo ummaddiisa la hadlaya ayaa uu bushaareeyayoo waxa uhi: man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbii dakhala aljanna. Qofku haddii uu towxiid khaalisa halkan kaga tago, jannaduu galaya. Asxaabigii maqlaya wuxuu ihi: dadka maan u bushaareeyo?
Mee u yarkaadi buu u yarkaadi, way isdhiganayaan, bustahay go'a isku laabanayaanoo waxay leeyihin kole hadday ashahaado quri inagu filan tahay, dee intaasaaba inagu filan, waynu ku celcelinu. Marka si aanay u tala saaranin oo aanay isu dhiganin, waa khayr u xaasilahoo u diyaarehe ha kordhiyeen. Macnaha shahaadada muqtadaheedii iyo wixii ay keensanaysay iyo camalkeedii iyo diinta wixii lagu faral yeelay hala yimaadeene ka daa, ilaan dad caqligoodu gaaban yaa jire. Sidaasaa dabeetana asxaabigu wakhtigii dambe uu isili adduunyada waad ka tegaysaa ta'ahuman, isagoo dembi ka baqaya iyo ammaanada inuu qariyo, ayuu ummadda bushaarada u sheegay. Cumuuman waxaynu halkaa ka arkaynaa wax dadka in badan la sahlan maanta oo kufriga ah, ceebta iyo xumaanta iyo guuldarradu leeyaba halkan Ilaahay ku caddeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay, isagoo xaqiiqada dhabtaa inoo sheegaya, qofku iimaanka macaankiisa ma helayo ilaa uu gaalnimada u naco siduu dabka u nacayo. Macnaha intoo la qabto in dab lagu rido siduu u karaahaysanayo, uga didayo, uga jiridhaconayo, gaalnimadana waa inuu saasoo kale u naca. Haa, dadkeennu way nici jireen gaalnimada, oo haddii qofka lagu yidhaahdo, qofka Soomaaliga haddii la yidhahdo waar gaal baat, budkuu qaadanaya, wuxuu leeyahay maanuu gaaligu sheegaya, gaal iyo gaalku dhalay haddii lagu idhaahdo wuu ka dagaalamaya. Laakiin waxaa laga yaaba wixii uu ku gaaloobaya inuu samaynayo. Mushkiladdaa taas. Marka muxuu u baahan yahay qofkii? Inuu aqoon yeeshaa buu u baahan yahay, inuu iimaanka arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo waxyaabaha dhammaystiraya aqoon u yeesho, ilaa asaaskii ayuu u baahan yahay, iyo wixii mubtilaadka ahaa ee burinaya. Waa hayaa dareenkaa uu nebigu sheegayaa, waa jiraa ee uu qofku gaalnimada iyo kufriga necab yahay, laakiin dee jahli baa ku lifaaqan. Jahligii jibba unbuu iska hayaa macaljahliga, ee jibbadaasi way fiican tahay khayrka u hayaae, dee inuu jahliga ka fujiyo wey, ila jahligaa musiibo ah. Waaya, aayaddu waxa ay ku soo degtayba ay leeyihiin culamaau tafsiir u badan yihiin asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad loo dhibaatayn jiray iimaankooda daraaddii, rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisii raaceen calayhi salaatu wasalaam, ammaanadii Ilaahay addoommaha uu ka doonayay inay ka xaqiijiyaan quluubtooda oo iimaanka ay xaqiijiyeen, garteen xigmaddii loo abuuray. Taasaa dagaal badani ugu dhacay, taasaa cadaab badani ugu dhacay, taasaa eedaad iyo kadeed badan loo soo mariyey. Maxaa uga run sheegteen mabdi'iinna ayaa lagu haystaa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Intaasaa lagu qabsaday. Maalin maalmaha ka mida nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam asxaabigii ka soo jeeday usraddii barakaysnayd ee la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu leeyahy, rasuul Allow, waxaa dhacda mararka qaarkood nimankan gaaleed markay helaan ee aada ii bukaasaan ama aad ii garaacaan, dabeetana naftu ay qabato, waxaan ku yeedhiyaa ama ku dhawaaqaa waxay iga codsanayaan. Waana ilaah hebel sanan baan rumeeyey, Maxamed waan ka gaaloobay, waxyaabahaasoo ay ii laqimayaan baan mararka qaarkood ka dhawaajiyaae, bal ka war, ilaan inaan iskaga furfuraa baan doonayaa culayska ifuulay aan xejin kari waaye. Markaasaa nebigu waxau uhi, kayfa tajidu qalbak? Qalbigaaga sideed helaysa? Qalbigaagu marka aad afka waxaa ka leedahay miyuu ku qanacsan yahay mise kuuma dhaafsana afka? Markaa wuxuu ku jawaabay, mutma'inan biliimaan, qalbigayga waxaan dareemayaa isaga oo iimaanka ku xasila, laakiin waan iskaga fujinayaa uun waxaa dhibaatadaa laygu hayo. Markaa nebigu waxau uhi, in caaduu facud, hadday kugu celiyaan adna ku celiyo. Macnaha hadday kaa codsadaan gaalnimadaa ku dhawaaq, waad ku dhawaaqi kartaa, waxna kaama yeelayo iimaankaagi. Sidaasuu markaa ayaa uu nabiguna ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan baa markaa soo degtay, Ilaahay uu sii sugayo, sii akidayo fatwada iyo jawaabta uu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi way dhacaysa. Waxaase dhacaysay ragga qaarkoodna inay ka badheedheen oo iyagu kelmadda Camaar laga yeedhsiiyey ay diideen, sida Bilaal asxaabigii la odhan jiray, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidaad kutuba siira macruuf ku ah ee aad aad u aragtay. Iyagu waxa uu Bilaal ka mid ahaa raggii laga yeedhsiin kari waayo. Dhagaxaan baa la saari jiray oo raranka iyo khamsiinku meeshaa uu ka dhacayo ayaa loo jiifin jiray, kolba dhan loo rogayay, kolba dhan si raranka loogu dhiga, dhagaxaantana loo saaro. Dabeetana waa kii ku dhawaaqayay kelmadda axad axad.
Waxaanu lahaa haddaan garan lahaa gaaladu kelmaddaa kelmaday ka necab yihiin waan isticmaali lahaa, laakiin Ilaahay waa keli, Ilaahay waa keli unbaa ugu daran gaal. Kelmaddaa tawxiidkiiba ka turjumaysa, axad axad Allah alaxad asamad alfard alaxad, taasaan ku celcelinayay buui. Taasumaan dareemaya inay aada uga cadhaysiinayso, iyaguna halkay doonaan ha i mariyaan. Waa sababtuu Abubakar uga iibsaday ninkii gaalka ahaa ee dhibaataynayay. War addoonkan maasad ka days ninkan miskiinka ah, haddaad waxu taraysa adigaa aafeeye oo ka aafeeyey diintiisiiyo kuwii uu shaqaynayabe, haddaad waxu taraysa waa ka waa kii ka iibsaday ka xoreeyey. Waaya ragga ku adkaystay iyagu waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Zayd Al Ansaari radia allaahu canhu ardaah. Nebigu waxa uu ka dhigay rasuul, macnaheedu waxa uu dhambaalwale, mid fariinsida ah oo ammaanada iyo waxyiga gaadhsiinaya iyo tawxiidka ayuu diray isagoo ah. Wuxuu u diray ninkii nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhanayay, waar bal kaa gaalka ah ee nebinimada sheegtay ee ummadda beenta u sheegay gaadhsii buu yidhi fariintan iyo diinta iyo xaqa. Markii uu u tegey Musaylimatulkadaab wuxuu uga bilaabay, ma rumaysan tahay ka ku soo diray ee Muxamedii inuu rasuul ilaahay miyaad rumaysantahay? Haa buuhi, waan rumaysanahay. Aniga ma rumaysantahay buui inaan rasuul ilaahay ahay? Maya, dhegahayguba ma maqlayaan buuri, dhegahaygaba umuu degin buui waxaad ii sheegaysaa. Qabta buuhi oo kolba xubin baa la jaraa. Ma rumaysantahay inaan Musaylima haddaan ahay rasuul ahay? Maya. Kolba xubin, kolba xubin, kolba xubin, saas ku qaraji, wuu ku adkaystay. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bnu Xudaafat Asahmi oo maaragtay isagana ay qabteen nimankii reer Ruum, nimankii bray baa qabtay. Waxay ninkii qabtee gaalka ahaa ee madaxda ka ahaa gaalada uu soo bandhigay markii horraysayba, waar madaxtinimadayda iyo maalkaygaba aan kala qaybsanee waxaad ii iclaamisaa un inaad Maxamed ka gaalowday, bal intaasun dadka maqashii buui. Adduunyadoo dhan maa la keena buui, adigu in yarood haysaabaad sheegaysaa, lagama yaabo, hadda waan ku khaarajin buui, bal iminka fuli buui waxaad doonayso. Wuu soo qabtayoo waxa uu halkan soo joojiyey qof maxaabiistii ka mid ah oo dheri karaya oo baasha naxaasta la idhaahdo oo sidaa u karaysa ayaa nin lasoo qabtoo saasaa loo geliyo, dubkiiyo diirkii baa kala baxay ama lafihii oo cad baa soo baxay. Suuli saasoo kale aan kugu ridi doonaa, waad yeeli kartaa buui, laakiin aniguma tanaasulayo. Haddana gidaar buu ihi ku xidho oo dadkii tooganayana wuxuu idhi hareeraha ka mariya iyo hoosta iyo xagga, sidii nin la sigay oo kale oo lagu garaacayo, laakiin lala yaro seegay. Tiina waa lagu wado waxba. Markii halkaa loo dhigayay baa uu lagu sii xidhayay buu ilmeeyey. Maxaa dhacay buu wuxuu markaa yar damaaciyey ama quudareeyey bal inuu tanaasulay. Wallaahi waxaan ka xumahay buuhi inaan leeyahay naf keliya buui, xabad nafoo qura inaan leeyahay baan ka xumahay. Waxaan jeclaan lahay jidhkayga waxa tima ku yaallo oo dhammi inay wada naf noqdaan, kolba mid iga baxdo oy shahiido, kolba mid labaad shahiido, dabeetana aan shuhado aad u badan ajrigoodii helo, asaan ka xumahay. Almuhim markii dambe ninkii waxa uu isku dayay inuu ihaanaysto oo kibirkiisa uu xaqiijiyo. Wuxuu idhi aan ku sii daaye eeg halku ka soo degaya. Dadka duqaada had iyo jeer kibray waxoodu waa wax xuqluudo ila mabaadi baanu ku dhisnayna, kibir buu ku dhisan yahay. Isagoo wax weyn ku hanjabaya wax yar codsanaya, qofku eegaya mashqaca lagu wadaya kolba meel maraya. Markaa wuxuu idhi waxaad yeelaysaa marun halkaa iga dhunkaan ku sii daayay dhakada. Wuxuu idhi aan kaa dhunkadee ma sii daynaysa aniga iyo maxaabiista muslimiinta dagaalka laga qabtay oo dhan? Haa, waan sii daynayaa. Waayo heshiiskiibuu dabeetana u qoray. Waa kii gaalkaabuu madaxa ka dhunkaday, isaga iyo Cabdilaahi bin Xudaafata Sahmi iyo maxaabiistii la haystayaasha ahaa oo dhammi way soo baxeen iyagoo lugaynayay muslimiintii u yimaadeen. Cumar ibnu Khadaab baa madax ka ahaa, warbixintiibay siiyeen. Cumar fahamka ninkanuu aad ugu farxay iyo ummadda uu badbaadiyey iyo fikirkiisa wanaagsan iyo tadxiyadiisa. Dabeedna waxa idhi qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah ama aan amrayaa inuu madaxa Cabdilaahi bnu Xudaafata Sahmi uu ka dhunkado, anigaana u horaynaya, maadaamuu dhunkasho kusoo badbaadiyey intaasoo qof oo muslimiintii ka mid ahaa qiyamkiisu adag daraaddeed. Marka halkaa culimmadu waxa ay leeyihiin qofku labada arrimoodba waa heli karaa. Haddii gaalnimo lagu dirqiyayo inuu iska aqbalo wixii laga codsaday uu yeelo isagoon gaaloobayn, inuu ku adkaystaana waa arrin insaanka ku adag laakiin afdal ah oo dee sii fadli badan inuu ku adkaysto oo Uu dabeetana sidaa ku shahiidaana waa arrinta afdalka ah ee asxaabta aynu ka warramayna ay sameeyeen. Haddii uu qofku karaya, hadduu kari waayana cudurdaar buu haystaa. Waxaa laga faa'iidayaa masale caqiide ah oo ah in had iyo jeer kufriga waxa la idhaahdaa uu leeyahay acdaar ama cudurdaar, oo qofka wakhtiyada qaarkood iyadoo ficil gaalnimahay uu ka soo fulay ama qowl gaalnimahay uu ka soo fulay in loo cudurdaari karo, oo ay kow ka tahay wakhtiga lagu dirqiyo qofka. Ilaa aayaddii baynu dul maraynaa, ilaa man ukrih, qofka la dirqiyay isagu waa ka soo hadhan yahay. Waa cudurdaarada had iyo jeer kufriga iyo gaalnimada. Qofku marka uu maaragtay cudurdaar buu helayaa marka lagu qasbo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: rufic can ummatii alkhata'u wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummadayda waxa laga dhaafay wixii gef uga dhaca ama ila uga dhaca ama lagu qasbo, ama lagu qasbo. Gaaladana dhaqankaasi caadi buu yahayoo dee waa taa aad arkaysa jeelashooda iyo tacdiibka. Hadday kuwani tacdiib samaynayeen, kuwan la dimuqraadiyad baanu haynaa iyo xorriyad iyo insaaniyad iyo kada wa kada wa kada, waxa faraha badanee dadka lagu harawsado tirinaya. Dee sida ay maxaabiista u ciqaabaan nafsa shay waa sida tanu. Maxaabiista ay qabtaan iyagoo beriya, iyagoo wax lagu caddaynaya aanay jirin, iyagoo xataa aanay dagaal ku qabanin tuhun lagu qabto, waxaa la fadhiisinayaa meel baa la fadhiisinayaa, dabeedna laydh baa lagu shidaya 24-ka saacadood tamarta insaanka ka baxsan. Qayb kale biyuunbaa lagu sii daynaya halkaa dhakada, halkaa la yidhaahda nasinta ayuunbaa biyo laga dhibqinayaa, dabeedna qofku wuu kala wareegaya. Qayb kale way ku ciyaaraanba oo irbadaa lagu mudayaa. Irbadaasi dadka qaarkooda maxaabiista ah oo ka soo baxay xabsiyadooda, qofkii sida bahalkan kartoonkan yara had iyo jeer jaraa'idkii ay sawiraan, waa adiga arkayoo minjo dhuudhuubanna wuu leeyahay kartoonkaas, calooshiisuna aad bay weynta. Dadkii xabsiyadooda ka soo baxay qaarunbaa aad u dibiray, qaarkii korena weynaaday, minjihiina ay noqdeenuun kuwa maaragtay aadka u dhuudhuuban kursiga oo kale. Macnaha waa qofkii bani aadamkaah oo lagu ciyaaray, tacdiibkaa lagu sameeyey. Laakiin dadka muslimiintii cidda ay qabtaan maya, way u samafalaan, qalbigiisay soo jiidaan ilaa intuu ka islaamayo. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirka markay dadka muslimiintii qabtaan saasay u idcaamiyaan ee u hagaajiyaanoo qur-aankuna uu ku ammaanay. Marka taasi waxaa ammaantaa leh iimaanka iyo ehelkiisa. Marka sidaasaa Ilaahay cudurdaar uu siiya. Waxyaabaha cudurdaarka qofku ku yeelan karo waxaa ka mida jahliga. Haddii maal qofku waxaan aanu garanayninba in lagu gaaloobo, ilaa inta loo sheegayo cudurdaar buu leeyahy. Laakiin marka loo caddeeyo ee loo sheego waxaan in lagu gaaloobayo, daliilkiisa la siiyo, hadduu sii wado wakhtigaasu ayuu ku gaaloobaya. Dalika facalayhim qadabun min Allahi walaakin man sharaxa, waxaa ka horaysa walaakin man sharaxa bilkufri sadran, cidda laabta u sii daysa gaalnimo, kuwaasibaa cadhadii Ilaahay iyo cadaabkii weynaaba uu dul saaran yahay. Sababta ay u cadaaban yihiinna waxa weeye istaxabu alxayaata dunya cala alaakhira. Maxaa gaalnimo keena? Waa adduunyadood laabta gashatood aamintay ood Ilaahay ku doorsatay iyo aakhiraba. Qofka Ilaahay iyo aakhiro ku doorsaday adduunyana cadhadaasuu leeyahay. Wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Nataa'ijka kufriga maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa dareen la'aanta, uu qofku noqdo qof dam ahoo malaasan, xawaastii iyo madaarigtii dareemayaashii qalbiga wuxu gudbin lahaa xidhmaya. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim. Natiijada intaasoo daboolantay, qalbigii, maqalkii, araggii hadday qofka xidhmaan, natiijadiisu waxa weeye, ilaan masalaba masalay kasii dhalanaysaa, wa ulaa'ika hum alghaafiluun, wa ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwa haafiliina. Qaafilna waa qof aan aqoonyahayn, waa qof aan indheergarad ahayn, waa qof aan waxba fahmayn, waa qof aan aqoon loo qiri karinba. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Adduunyadii hadduu qaafil noqday, aakhirana khasaaro weyne dheh. Wallahu aclam.
أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.